Loo dirsadeen. Kii faasiq ahay, mujrimka ee taariku salaadka een diin shaqo ku lahayn baa soo galay. Kii xataa gaalka ahaa een Alle iyo Rasuul rumaysnayn baa soo galay. Kii faqiirka ahaabaa soo galay. Kii qaniga ahaabaa soo galay. Kii danaysta ahaabaa soo galay. Kii munaafiqa ahaabaa soo galay. Yacni ummad dhan oo tiri dabaashaa naqaanaa, suurtagal ma aha. Walidaalika waxa ka dhacaya social media wax kale maane, waa dadkii aan dabaasha aqoonin oo badda galay wey. Marka badda hadday galeenna maxaa dhacay? Waxaad aragteen baa dhacay: cayda, aflagaadada, qabiil cayga, qof cayga, maxaa la yidhahdaa, hooye cayga, meesha laga dhashay ha la caayo. Waxaa cajiib ah dadan xishoonaynin oo dhan baa meesha soo galay oon innaba xishood aqoonin. Waayo waatan soo sheego, wuxuu waa badde. Baddanna qof yaqaano unbaa la rabay inuu galo. Waxaa la rabay inay galaan dad garanaya say oga faa'iidaystaan, naftooda oga faa'iideeya oo bulshada oga faa'iideeya, oo culuumta ka buuxda social media ee la geliyey, ee aqoon leh, ee horumar leh, ee caafimaad leh, ee diin leh, ee dhaqan leh, in ummadda loo soo guuriyo oo looga faa'iideeyo. Dadkaa way dadka dabaasha yaqaan ee inay social media isticmaalaan ay ku habboonayd. Laakiin markuu qof walba uu yidhi anigaa dabaasha aqaana, waxa ka dhashay marka waad aragteen. Arrintaasuu tilmaamayaa Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: altathabutu min alakhbaar, warka waa in la sugtaa. Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli ma samic. Qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli ma samic. Qaala rasuulu llahi sal ly salam: kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli ma samic. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi qofka waxaa been oogu filan, sideedaba qofka waxaa been oogu filan inuu yidhaahdo wax kastoon maqlaan ka sheekaynaya oo wax kastoon arkaan ka sheekaynaya. Waa waagii hore. Maanta waxaan la arkin baa laga sheekeeya, waxaan jirin baa la abuuraa. Waagii hore wixii la maqlay baa laga sheekayn jiray, waana miduu Nabigu ka digaya sal ly salam. Maanta wax la arkay, wixii waxa la arkay wax lagu daray, waa la basbaasayn oo bahaaraad baa lagu dari, oo maxaa la yidhahdaa, in yar oo sokor ahoo yar macaana baa ku jirta, inta kale waa cusbo iyo dhanaan iyo khadhaadh iyo dacar. In yar wax run u eg baa ku jira, wax run u eg baad meel ka arkaysaa. 150 sawir baa lasoo saaraya. Hadda ma aragteen anigaan hadda idinla hadlay, muxaadaraadkan aan jeedinayo, hal mar YouTube-ka ka fiiriya waxa ummad lagu soo kulmiyey ee lagu soo arooriyey iyo waxa hoos loogu qoray iyo waxa cajaladda ku jira, wax say ku kala duwan yihiin. Maxaa ku qasbi karaad u malaynaysaan qofku inuu waxa cajaladda ku jira iyo wuxuu ku qorayo iyo ummad aan shaqaba isku lahayn oo anu aanan ka hadlin oo magaca ay leeyihiin aana sheegin, xataa wax munaasabad u eg cajaladda aan ku jirin, in intii lasoo aruuriyo magac la yaablan lagu qoro, markaad muxaadaradii dhegaysatana wadaadku wax kaluuba ka hadlaya? Maxaad u malaynaysaa waxaas? Soo su-aal da-weyn ma su-aal weyn waay. Marka wixii baa lagu dardarayaa, waa la basbaasaynayaa, waa la macaanaynayaa haddii la doono, waa la khadhaadhaynayaa, waa la dacaraynayaa, waa la bahaaraynayaa, waa la guduudinayaa, waa la caddaynayaa, kalar 100 kalar baa la marayaa. Waxaan jirin baa marka dambe laga sheekay laga saaraya. Hadal yar baa la soo goynayaa oo macno lahayn, oo macnaha xagga laga soo gooyey oo xagga laga soo gooyey ayaa mataqaanaa leeyahay hebel baa waxaa yidhi, kadiban waftiraa'an cala Allah wa calaa hada alinsaan. Marka waktigani waa la abuuraa beenta, beenta waa la abuuraa. Iska daaye e wixii la maqlay in la sheego ama la buunbuuniyo, iska daaye, beenta nafteedaa la abuuraa. Ma og tihiin dad badan oo social mediaha isku dhex dagaala? Ma og tihiin dad badan oo social mediaha lala kala safto?
Ma og tihiin dad badan oo social mediaha aan waxba isu reebanin, in badan oo kamida way is ogyihiin. Viewskii baa hoos u dhacay. Maalmahan maxaan samaynaa? Dunidu meel kale u jeedaa, waxaan soo gelina lama arko, lama daawado. Maxaanu samaynaa? Aan isku miis miisna. Marka dagaalkii ugu dambeeya aan isku qaadno, way dhacdaa. Maxaa laysu qaawiyaa baad u malayn oo dharka layskaga dhigaa baad u malayn? Waxyaabaha aan arkayno ee afcaasha xunxun ah ee akhlaaqda xun ah, so itation ma haa. Marka beenta waa la abuuraadu waa middaa. Saa daraaddeed buu nabig sal slam yidhi: kafaa bilmar'i kadiban, qofka waxaaba been ugu filan an yuxaditha bikulli maa samica, wax kastoo uu maqlay inuu dha waan ka sheekaynayaa. Yaa ku yidhi wixii wax kastoo la maqlay baa laga sheekeeya? Yaa ku yidhi? Wax badan oo la maqlay baan laga sheekaynin, wax badan oo la arkay baan laga sheegin oo aan laga sheekaynin, wax badan oo dunida dhacaya indhaha laga laabtaa. Waxa aad ka sheekaynayso waa inaad faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa adduun iyo aakharaba waa inaad miisaami karto. Maxaa kaa soo gelaya haddaad waxaan sheegto? Adduunyadaada maxaad ku heli? Aakharadase maxaa ciqaabood kala kulmi? Waxaanaad ka sheekaynaysaaye bulshadan dhaawac noocee a buu ku keeni karaa? Fitno noocee a buu ku keeni karaa? Kala tag noocee a buu keeni karaa? Saa daraaddeed wax kastoo la maqlay lagama sheekeeyo, wax badan baan laga sheekaynin. Horeyba waxaa Soomaalidu u tidhi: nin weyn iyo umulisaba say wax u og yihiin wax ooma sheegaan. Waa kelimo xaq a weye, waa kelimo dhab a weye. Saa daraaddeed buu nabigu sal maanta xadiidku, labada xadiid waa laba xadiid ood moodo in sidan looga hadlo iyo si ka fiicanba inay munaasab ku ahayd oo Ilahay isku soo aadiyey subxaanahu wa tacaala. Xadiidu man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar iyo xadiidu kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli ma samica. Waxaan u malaynayaa yan aada u dheeraynin labadaa xadiid ee aadka iyo aadka u weyn ee aadka iyo aadka u qiimaha badan. Kuwa ku dhaqma Allaha naga dhigo, ku camal fala Allaha naga dhigo. Waxaan aada u adkaynayaa labada xadiidba qolada nabiga sala allahu aleyh wasalam u baxbaxsanaysa, qolada Nebi Moxamed laga kari la'yahay, carabkoodu u baxbaxsanayo, dhaqankoodu u baxbaxsanayo, axaadiidta nabiga aan eegaynin calayhi asalaatu wassalaam, saxnimadiisii iyo saxla-aantiisa, waa tahdiid adagee arrinkaa ku baraarugeen. Sideedaba nabiga in laga edebsadaa la rabaa alayh slat slam, daatada nabiga in laga edebsado sideedaba. Yaa Allah, sideedaba daatada Nebi Moxamed ka edebso sal ly salam, raac sunnadiisa, jeclow sunnadiisa, waxyigiisa raac haa. Laakiin Nebi Maxamed wax tanqiisinaya, hoos u dhigaya, iyaak. Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawad min annaar. Labo kan ilaali, waxa ugu badan ee naar lagu galo waa carabka iyo xubinka taranku. Nabi sal slam, akthar maa yudkhilu nnaasa annaara, akthara maa yudkhilu annaas annaar, waxa ugu badan oo dadka naarta geliya waa alfamu waalfarju buu nabi sal ly slam, waa carabka iyo xubinka taranka. Xumaanta Allah naga ilaaliyo. War carabkaaga ilaasho, kuma soo gaadhin miyaa? Qayladhaanta muslixiinta kuma soo gaadhin miyaa? Qayladhaanta ducaadda kuma soo gaadhin miyaa? Qayladhaanta dadka jidhkaaga cadaabka oga naxaya kuma soo gaadhin miyaa? Mise waa iska indha tiraysaa ee waad maqashaa, mise kuma soo gaadho? War carabkaaga ilaasho oo diinta ka ilaasho inaad ku tanqayso, oo Nebi Moxamed ka ilaasho sala alla alay wasalam, Oo muslimiinta inaad ku dhaawacdo carabkaa ka ilaasho, oo qabaa'ilka inaad ku dhaawacdo ka ilaasho, oo hooyooyinkana dhalay ee aanu qabno ee aanu dhalay ee noo dhaxay, war gabdhahaas, war muslimaadka habeen walba aan maqlayno caydooda, caydooda aanu maqlayno, war wuxuu Ilaahay raalli ka yahay maaha. War haddaad qofka adigu sidiisa isu caaysaan isu caaya. Waay hooyadii kuu, maxaa hooyadii kuu geeyey? War hooyadiisoo hooyadaa ma aha. War maxaa walaashii kuu geeyey? War soo walaashii walaashaa ma aha. Maxaa qof aan adig kula caytamaynin kuu geeyey oo dembiga ka imaanaya markuu qiyaamo ku rarto xaggeed aadi? Boqolaal hooyooyina, boqolaal gabdhooyina, boqolaal marwooyina, boqolaal rag ah, boqolaal odayaala markay qubuurta ka soo baxaan oy dusha kaa fuulaan oy dhahaan alxamdu lilah, maanta qiyaamaa la taagan yahay, soo ma aha? Maanta kii nacaynaya waa Ilaahay oo nooga argo. Waan tukanhaye iyo waan soomaye iyo Qur'aan baan aqrinaya iyo aday kuu taalla, waa lagaa qaaday, adaa lagaa gurubsanaya. War carabkaaga ilaasho. Ma wax kalood ku hadashaad weyde? Ma cid kalood caydaad weyde? Markaad hooyo caayayso, markaad walaal caayayso, markaad gabarh caayayso, oo weliba aad ku caayayso meeshaad ka dhalatay, ma xishoonaysa miya? Bal ragga waaba dhinaca canaantooday leeyihiin, bal adigu dumarow markaa is canaananaysaan maxaad iskugu caydaan? Ceeb idinka idinku taalla. Sabab yaa ka jawaabi kara? War qofkan maa si kale u caydid? Ceeb adigaba kugu taalla maxaad gabadha kale ugu caynaysaa? Soo ceeb ma aha? Waxa social media aan ka arkayno, waxaan social media aan ka maqlayno, waxaanu TikTok nagu soo maraya keliibyo ama naloo soo diraya keliibyo, waa wax laga ooya waay. Inse laga aamuso oy sidaa ku socoto waa fidno weeye. In laga hadlaa waajiba. Ciddii dhibsanaysa ha dhibsato eh, in laga hadlo waa waajib, iyadoona cidna la caayaynin, ayadoona cidna lagu xadgudbaynin. Qofka ku dhaho maanta hor waxaan dan kuuma ahe iska daa, waxbuu kuu dhimay? Qofka ku dhaho waxaan aakharadaaday dhaawacaysaa iska daa, ma waxbuu kuu dhimay? Qofka ku dhaho war waxaan adduunyadaaday dhaawacaysaa iska daa, ma waxbuu kuu dhimay? Qofka ku dhaho war waxaanay sharaftaaday dhaawacaysaa, oo bini aadamka markii maqaaxiyaha, masaajidada, aroosyada, meelaha kalaabiyada, meelaha ay soo kalaabyada yaan dhihina, kuluubyada, cafan halkaa carabka kaga dhacay, kuluubyada, kalaabyada, kuluubyada, meelaha dee dadku ay iskugu imaadaan baan ka wadaa kuluubyada. Markay layskugu imaado, ma ku faraxsan tahay in calaamad iyo astaan iyo bar ay ku tahay? Alla waa kii kee? Waa kii dadka caynayay, waa kii gabdhaha muslimaadka caynayay, waa kii qabaa'ilka caynayay, waa kii diinta caynayay, waa kii kan caynaya. Ma ku faraxsan tahay? Awa sharaftaadii? Berri carruur baad dhalaysaa haddaadan reer lahayn. Haddaad reer leedahayna waxaad ceebaynayso eed caayayso, siduu Alla yidhi walaa talmizuu anfusakum. Bal ayadda Qur-aanka tafsiirkeedii waa ugu noqo, walaa talmizuu anfusakum. Ma qof naftiisa caynaya baa jira? Waxaa laga wadaa haddaad qofkaa kala caydo, adiguna naftaadii baad cayday. Ilaa uu nabigu ka dhah sal ly slam uu yidhi, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha illa Allah. Salaaddii maqrib baana loo adimay. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lillah. Nabiga sala allahu calayh wasalam baa wuxuu yidhi war ninna yuusan aabbihii caayin. Hadda saxaabadii baa maqlaysa, waxay dhaheen rasuulka Ilaahayow, ma nin aabbihii cayn baa jira? Haa buu yidhi, yasubu aba arajul, nin kale aabbihii baad cayn, markaasuu aabbaha cayn, marka aabbaha adaa caaye. Marka in lagu yidhahdo war waxaan sharaf kuuma aha oo diin kuuma aha oo akhlaaq kuuma aha, iska daa, ma waxbaa laguu dhimay? Sawaanada in la qaata ma ahayn hadday wanaagsan tahay oy ku anfacayso. Salaaddii maqrib baa la ii adimay. Aad baan idinku xiisay, waan idin jeclahay ummadda Soomaaliyeeday. Waxaan naftayda la jeclahay baan idinla jeclahay.
Inaanu hagaagsanaano, akhlaaqdeennu aan hufno, carabkeenna ilaalino, Nebi Muxamed weynayno sala Allahu caleyh wasalam, ummaddu ay naga nabadgalaan, aakhara annagoo walaalo ah, annagoo isjeceloo Alle darti isu jeclaanay, Carshuraxmaan hooskiisa inaan wada fadhiisanno, kadibna jannaati cadnin inaanu wada gallo. Oo maxaa la yidhahdaa, aan dhahno waa kuwii Ilaahay yidhi iska soo horjeeday, qaaluu inaa kunna qablu fi ahlina mushfiqiin, aan dhahno famana Allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum ina kunna min qablu nadcuuh inahu huwa albaru raxiim. Nacam, inaanu dhahno dunida markaan joognay baanu Alle caabudaynay, Allahna subxaana wa tacaala jannada munuu karaamay. Allahuma salli calaa Muxamadin wcala ali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Yaa Ilaahana, Ilaahu qalbiga yaga noo nadiifi, Ilaahu quluubta noo nadiifi. Yaa Ilaahana, Ilaahu quluubta raanka iyo mugdiga iyo madowga nooga qaad. Yaa Ilaahana, Ilaahu carabka yaga nuur geli oo iftiin geli. Yaa Ilaahana, Ilaahu xubnaha yaga cibaada u dhib.